Wacaloo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee mudaaraadka xooggan ee dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha xooggani uu ka dhashay ee markaasi hadda ka socda magaalada Burco. Mudaaraadkii oo la sheegay inuu gobolku iskugu dhacay oo gelikii dambe uu sii xoogaystay ayaan faahfaahin dheer idiin hayaa, iyadoo oo la sheegay markii hore ciidanka qaranku in ay markaas la hadleen saraakiil ka tirsani oo ay arrinka soo dhex galeen, haddana way sii laba kaclaysa xaaladdu. Gabalka ayaa isugu dhacay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo markaa khasaaraha kala duwan ee mudaaharaadkaasi ka dhashay ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fadeexadii ugu weyneyd hadda dul hoganayso iyo markaasi arrin uu diidanaa oo uu ku dhaliili jiray xukuumaddii hore oo isagu 5 bilood gudahood uu durtaba dhiig ku daadiyey xukuumaddiisu, oo markaasi hadda aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland ay si cadhale uga jawaabeen. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka mid a ragga hadda markaasi aadka u dhaliilaya xukuumadda iyo markaasi ciidamada bilayska, iyo weliba dad badan oo aqoon-yahan oo arrinkaasi ka gadooday kuna tilmaamay in ay xukuumaddani durtaba 5 bilood gudahood ay ku fashil kii ugu weynaa hadda markaasi ay ku jirto oo ay shacabkii ay xukumaysay dhiigooda daadisay. Iyo markaa sababta haddaba arrinkan keentay oo markaa hadda ayn iyadana hoos u eegayna dadka mudaaharaadaya ee markaasi ka cabsan la xabadda nool ee markaasi ciidamada bilaysku ay ku ridayaan dhalinyarta, maxaa heerkaa gaadhsiiya cadhadooda ka dhanka ah iyo nacaybkay markaasi durtaba u qaadeen xukuumadan cusub ee 5ta bilood jirta? Maxay markaasi heerka nacaybka shacabka ugu gaadhay inay heer naftoodii ay u huraan in ay markaasi la dagaalamaan oo dhagax, hadda waa dhagax ay tuurayaan, markaasi ay markaa u badheedhaan xabad nool oo markaa loo adeegsanayo dee ciidanku ay ku ridayaan? Maxaa markaasi keenay nafhurnimada noocaa leeg iyadoo 5 bilood oo keliya xukuumaddani joogtay? Waa su-aalaha waaweyn ee markaasi hadda la isweydiinayo. Iyo xukuumaddii Somaliland oo ilaa iyo hadda, xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro oo shibta gashay oo markaasi ilaa iyo hadda laga haynin wax jawaab ah arrinkaasi dadku ka cadhoodan ay ku dejinayso. Haddaba dhinaca kale, cadhada inta leeg waxa keenay ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay tahay iyada oo saraakiishii hore u xidhnaa ciidamada qaranka ee markaasi dee loo haystay Faysal Botan iyo markaasi Jenaraal Garka Yogalka, raggii u dhigmayey ee markaa Aarsaday iyo ninkii kale ee markaa Cabdimudalib iyo si yaroo fudud intuu Buurmadow kaxeeyey aayar Garowe ka daadejiyey, welibana uu ku dooday intuu hor istaagay Danay uu yidhi doorashada Soomaaliya ku codaynaya. Markaa dee Buurmadow baa ku shaxaa tegey xukuumaddii dhammayd. Haddaba waxay noqotay meel markaasi Buurmadow dee madaxweynihii dhammaa uu markaa ka adeeganayo oo isagu mashaariicdu ka fushinayo Soomaaliya ayuu markaasi marsaday kaarhkaasaa lagu leeyahay. Fadeexadda weyn ee markaasi ka dhalatay xukuumaddii dhammayd inaanay talinaynba markaasi Buurmadow uu yidhi reer waqooyi haddaan nahay Danay adaan kuu codaynayna, intuu saraakiishii u dhigmayey Faysal Bootaan markaa isagu kaxeeyey. Waxaa la leeyahay sababtaasi ayay kasoo bilaabantay cadhadu haddaba. Laakiinse maxaa arrinka uga sii daray ee furka ay u tuureen dadku ayaa la isweydiinaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Arrin ayaan darra ah oo markaa foolxuman weyle oo qalbiyada reer Somaliland taabtay ayaa ka dhacay markaasi Burco oo weli haddaana ka socda, taasi oo ah markaasi mudaharaad ay dad nool ay markaasi inagaga dhinteen, kaasi oo ciidamada bileysku la sheegay inay saddex qof ay markaa oo dhalinyar ah, tirada hadda na soo gaadhay waxaa la sheegayaa in saddex qof ay ku dhinteen oo xabadi ku dhacday. Sidoo kale 35 qof ayaa hadda la sheegayaa markaa in ay halkaasi ku dhaawacmeen oo dhaawacyo xun ay kasoo gaadheen. Ciidamada bilayska laftarkooga yaan waxba la eedayn, waxaa la sheegayaa dhagaxa iyo burhku inuu markaas iyagana lala dhacayay oo halkaasi iyagana dhibaato lagu geystay. Laakiinse xabadda nool ay ku jawaabeen ayaa waxay dhalisay cadho weyn oo markaasi aqoonyaanka iyo waxgaradka reer Somaliland ay markaasi aada uga gadoodeen ficilkaasi ay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqaaqday, iyadoo 5 Biloodba jirin. Waxaana ragga ka gadooday ka mida Guule Dafaac oo ku tilmaamay inaan markaa isagu dhaliil xoogan bu xagga ciidamada bileyska u jeediyey, oo eedda iyaga ayuu saaray. Wuxuu yidhi xabad mooye wax kale ma garanayaan buu yidhi. Waa sababta hadda xitaa dagaalkan Laascaanood ku bilaabmayba waxay ahayd 2022-ka bishii Disembar, markii xabad nool saasoo kale ay u adeegsadeen, xukuumadduna ay markaas sidan iminka ay ugu aamustay oo kale ay ugu aamustay. Arrinkaasi lama dhayarsan kara buu yidhi, dagaal xoogan ayaaba ka dhalan kara. Waxuu ka digayaa markaasi Guula Dafaac uu leeyahay hawsha hadda haddii sidaa kusii socoto, tabtii Laascaanood bay Burco ku dambay doontaa. Xukuumadda iyo markaasi dadka shacabka ah gadoodka ay sameeyeen waxay dhalin doontaa in dagaal xoogan halkaa ka dhasho oo weliba la baktiin kari waayo, taasoo galaafan doonta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee 5ta bilood keliya jirta. Haddaba waxaa laisweydiinayaa oo markaa iyadana ayaan darra ah in ma garatay halkii ay markaasi xukuumaddii hal soo istaagto ay oran lahayd, yacni arrinka dejin lahayd, oo markaasi dee ama ay u tegi lahayd ama TV-yada ay ka hadli lahaayeen ama iminka dee social media dadku ku wada jiraan moogta, oo halkaas soo fadhiisan lahaa madaxweyne istajiya la oran lahaa, ama ma garatay dee mulaamaha ammaanka wasiirada iyo moogta xukuumaddu ay hadli lahaayeen ayaa la sheegaya ilaa iyo hadda inaanay arrinkaasi weli aanay ka hadal. Tanna waxay keeni kartaaba la leeyahay oo ka dhalan karta cawaaqib xumo weyn. Si kasta ha ahaatee, dadka hadda markaa mudaharaadaya ayaa waxay ku eedeynayaan xukuumaddu ay leeyihiin sidii ma garatay fududayd ee loo sii daayay saraakiishii markaa ruwanta ka xidhnaa ee Aarsaday iyo markaa ninkii kale Cabdimudalib iyo ayaa iminkana loo sii daynayaa tiro dhowr boqol ah oo ciidamada markaasi huwanta oo ciidanka markaasi qaranka Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayso. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegaya in laysku gabaldhacsaday oo weliba markaasi khasaaruhu uu tirabeel yahay, oo markaa welina mudaharaadku uu sii xoogeystay. Waxaa isku dayay ciidamada qaranka baa layidhi markaasi soo kala dhex galay dadka mudaharaadayey iyo markaa ciidamada bileyska. Xaaladdu way yara qabowday baa la sheegay markaa gelikii dambe, laakiin haddana casarkii aduu meelaha 4tii kadib ayay xaaladdu kasii dartay. Waxaana wararka hadda naga soo gaadhaya Burco oo markaa rag goobjoog ay soo gudbinayaan ay sheegayaan in gabalku isugu dhaco, weliba xaaladdu ay kasii dartay, mudaharaadkuna markaas usii xoogeysanayo. Haddaba arrimaha markaasi keenay ee dhibkan keenay ayaa waxa ay tahay in ay markaa dadkuna ay ku andacoonayaan marka loo kuurgalo dadku waxyaaba ay ku cabanayaan, hadaladooda iyo dhawaaqyadooda markaad u fiirsatid ay ku eedeynayaan in ay xukuumaddu u naxilaadahay markaa dadkii maxaabiista reer Somaliland ka xidhnaya saraakiishii, oo huwan bay xitaa ku eedeynayaan hadaladooda. Dadka markaa mudaharaadayey waxaa ka mid ahaa baliilo daawo waa kuwan. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhanya. Wixii ka soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.